Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Biidnillah waxaynu kaga hadli doonaa sida loo isticmaalo shabakada barashada computer science ee Aflax Computer. Waa shabakad lagu barto oo ay ku jiraan maadooyinka computer science iyo IT-ga oo duuban oo maqal iyo muuqaala. Marka xubin baa laga noqdaa, sanadkii $15 unbaad iska bixinaysaa saad xubin ugu noqoto. Dhammaan koorsooyinka ku jira saynu arki doono shabakada waa free ama lacag la-aan. Marka aan ka bilaabo sida loo isticmaalo, horta waan arki doonaa dadku inta ugu badan mobilka ka isticmaalaan. Qaabka mobilka markaad ka isticmaalayso ay u muuqan doonto dib baan ka arki doonaa, laakiin aan ka bilaabo qeybta ardada cusub ee markaa shabakada ku cusub ee soo booqata. Waxa ugu horeeya ee pagekan oo kale, marka ugu horeysa waxaa soo booqanaysaa aflaxcomputer.com, websiteka magaciisa, kadibna halkuu ku geynaya. Halka marka waa waxa weeyaan waa wejiga hore ee websiteka, waa un sharaxaad iyo akhbaaraad ku saabsan websiteka. Hadda muuqaalkan oo kale waa muuqaalkan iminka ka hadlayno, waa sida loo isticmaalo shabakada. Halkan oo kale waa koorsooyinka ku jira categorygooda. Halkan oo kale computer basicska 10 course baa ku jira, networka labaa ku jira, web developmentiga afar, programmingka saad ujeedo shan, multimediaha saddex. Xagga haddaad u socoto ilaa databaseka. Marka way kordhayaan mar kasta inta koorsooyin categoriyadii weeye koorsooyinku maxaa leedahay ay ka koobnaayeen. Hoos haddaad u socoto waxaa ku jira akhbaaraad fara badan iyo muuqaalo fara badan oo runtii maxaan kulada ku caawinaya oo ku saabsan shabakada. Laakiin haddaan ka bilaabo ardayga ugu horeeya ama ardayga cusub ee shabakada soo booqata, meelaha aad ka isticmaalayso marka ugu horeysa, meeshan bogga xagga sare wuxuu kaa tusiyaa linkiyada ama menuska sare. Meesha ay ku qoran tahay menu welcome pageka haddaad click siiso, waa bogga ay soo booqanayaan dadka cusub, islamarkaana ay ku jirto warbixinta oo dhan. Muuqaalkaas wuxuu kuu sharaxayaa websiteka iyo qaabka wax looga barto, koorsooyinka duuban ilaa iyo hadda ku jira liiskoodii. Hoos haddaad ku jirto dhammaan warbixinta kooraska halkaasi ku jirta, iyo sidoo kale koorsooyinka ku jira qaybahoo dhan all buu taagan yahay hadda. Koorsooyinkaasoo dhan waa koorsooyinka ku jira. Maxaa la yidhahdayey, qeybta programming halkaad ka gelaysaa, computer basicska, data, dhammaan koorsooyinka dhan halkaasi ku jiraan. Haddaad doonayso inaad la xiriirtana, sidoo kale numberkan ayaad kala xiriiraysaa markasta, WhatsAppkiisa, imogiisa ama Viberka. Sidoo kale markaad doonayso inaad isdiiwaan geliso, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay linkiga xagga sare ee register. Qaybta haddaad fiirso wuxuu ku geenaya membership pageka. Ardada hadda wax ka barata marka waa laba qaybood. Qaybta la yidhahdo yearly membership oo ah ardada duruusta duuban ee websiteka ku jira, sanadka waa $15. Waxyaabaha kan ayuuna leeyahay ardayga. Qaybahana waa qayb la yidhahdo computer certificate oo arday live ku barta inta ay kuwani leeyihiin ay iyana leeyihiin. Oo saad ujeeda halkan koorsooyinka ku jira oo dhan websiteka waad geli kartaa, casharado dhan waad daawan kartaa, waad la degi kartaa, online support waa helaysaa, wixii cilada iyo wixii aad u baahanta caawimo, exam baad galaysaa, shahaadana waad qaadanaysaa. Kuwan marka inta waxa un dheer yihiin oo keliya waa live classeska. Waa arday bilow ah oo course haddaad gasho aad fiiriso, waxa weeye warbixintiisa ayaad arkaysaa oo maxaan ku raday kuu soo baxaya. Haddaad click siiso qeybta marka waxa weeyaan waa qeybta aynu idhaahno, qeybtan waa qeybta bilaha ah, qeybtana waa qeybta sanadlaha ah. Marka mid kasta marka iska diiwaangelinayso, click unbaad siinaysaa, kadibna waad fiirinaysaa. Marka hadda qeybta fiiriso, waa courseka iyo warbixintiisa iyo waxa lagu baranayo, waa courseka liveka ku baxaya ee computer basic. Qaybtan haddaad gasho, maxaa layidhahday, sanadlaha ah, xagga hoose unbaad register now taabanaysaa, kadibna wuxuu ku geynayaa pageka isdiiwaangelinta. Maxaan ku radaayay, $15 san hore u sheegnay ayaa xubin lagaga noqdaa. Waa meelaha aad kusoo dirayso $15. Kadibna foomkan unbaad buuxinaysaa. Foomka markaad buuxiso waxaad taabanaysaa marka register. Waa intaa oo keliya. Register markaad samayso kadib waa in akoonkaaga la aqbalo. Marka akoonka la aqbalo oo aad isdiiwaan geliso, maxaad samaynaysaa? Marka waxaad samaynaysaa marka waxay tahay login baad taabanaysaa xagga sare. Haddaad markaa computer kaga jirto, login markaad taabato wuxuu ku geenaya pagekan. Waa bogga marka aad maxaan ku radaa aad ka gelayso website. Kadibna waxaad isticmaalaysaa marka halkan aad gelaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa marka username iyo passwordkii aad dooratay markaad isdiiwaan gelinaysay. Okay, halkaad tegaysaa. Markaad geliso username iyo passwordkaaga, waxaad odhanaysaa login. Markaad login taado, meeshii register iyo login ku qorto waxaa kasoo baxaya marka magacaaga saad ujeedo. Halkaa markaad joogto ayaad iminka bilaabaysaa marka inaad website ka dhex gasho, isla markaana wax ka barato. Waxa ugu horreeya aad taabanayso waa pageka ama bogga xagga sare ee courseska ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa.
Kadibna saad ujeeda wuxuu ku geynayaa bogga koorsooyinka. Halka marka waa meesha liiska koorsooyinka oo dhan ay ku jiraan. Saad ujeeda hadda 27 course bay marayaan, way kordhayaan. Course kasta oo cusub wuxuu soo gelayaa pagekan uu soo gelaya. Marka xagga sare haddaad fiiriso, waa course hadda ugu dambeeya waa C# programming, Microsoft Outlook, MySQL database, Access database, Windows 10, Visual Basic .NET, Computer Introduction, C+. Adiga halkaas ayay ku jiraan dhammaan koorsooyinka markaas diyaarka ah ee Network Introduction, Java, JavaScript, saad ujeedo video editing, maxaan ku leeyahay, Photoshopkii, HTML and CSS, PHP, maadooyinka web designka, maadooyinka basiga oo dhan waa ku jiraan. Maxaan ku rahdaa, dhammaan koorsooyinka halkaas ayay ku jiraan. Okay, haddaad doonayso halkan category u samayn kartaa, inta computer basicska kaliya itus baad oranaysaa oo qaybtan baad gelaysaa computer basicska. Kadibna saad ujeedo wuxuu kaliya itusayaa markaa uu kuusoo saarayaa koorsooyinka computer basic. Waa sagaal course oo ka mida koorsooyin ku jira waa computer basics. Soo jeedo waa waxyaabaha basicska oo dhan, officeka, barnaamijyada officeka, computer introduction, Windows 10ka iyo wixii la mid a. Marka category waad samayn kartaa ki qobtaa rabta, multimediaha, saasoo kale networking program halka waad ka geli kartaa. Laakiin hadda marka hore wuxuu ku tusayaa koorsooyinka oo dhan buu ku tusaya. Okay, iminka waxaan doonayaa marka course ka mida oo kale inaan galo, Windows 10kan oo kale aan furo, iyo bal metal oo kale computer introductionkan oo kale. Computer introduction kale markaan galo, wuxuu ku tusayaa course-ka qaabkan kugu soo baxaya. Maxaa la yidhahdaa, waa taxanaha chapterka koowaad casharada ku jiray, chapterka labaad, saas oo kale. Casharada ugu horeeya course kasta marka kasta waa free weeyaan. Waa casharada, maxaan ku rahdaa, qof kasta uu arki karo, uu daawan karo. Laakiin haddaad doonayso casharadoo dhan inaad daawato, waxaad gujinaysaa buttonkan halkan ay ku qoran tahay enroll. Waa aad iyo aad ba runtii muhiim u yahay buttonkaas. Haddaad ka tagto casharada intaa freega ma og inta kale ma geli kartid. Marka buttonkan ayaad gujinayaa, kadibna waxaa kuu furmaya casharadii oo dhan ba. Saad ujeedo wuu ii furmay. Marka course-ka waa kan, qaybta curriculumka tegaysaa, koorsooyinka waa kuwan. Casharka ugu horeeya ayaad gujinaysaa oo horey ka daawanaysaa. Saad ujeedo iminka waxaan daaray waxa weeyaan waa casharkii koowaad ayaan daaray ee hordhac ahaa. Dhinacan ayay soo gelayaan marka liiska casharada oo dhan, oo cashar kasta oo aad daarto halkan ayuu kaaga soo baxaya, qaabkan uu kuu furmaya. Waxa weeyaan si sahlan koorsooyinkii oo dhan, casharadii oo dhan course-ka waxay ku jirta hadda computer introductionka ku jira, casharadii oo dhan liiskan ayay soo gelayaan. Cashar kasta markaad daawato aad dhamayso, complete baa oranaysaa, casharka xiga ayaad u gudbaysaa. Markaad download garaysanaysana keliya waxaad u baahan tahay computerka inaad ku shubato barnaamijka IDM kama Internet Download Managerka, kadibna casharadoo dhan waad la degi kartaa. Marka kan horta Windows 10 oo kale horey ayaan isna, maxaa leedahayay, aan enroll ku iri. Saa ujeedo liiskiis waa ka. Laakiin casharadoo dhan markay ay si ay kugu furmaan waa inaad taabato buttonka enroll. Marka qaabka horta waxa weeyaan wax looga barto ama websiteka loo isticmaalo waa kaas. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay login samayso haddii akoonkaaga markaa la aqbalay. Markaa isdiiwaan geliso, qofku uu diro $15 uu soo diro, wuu soo sheegayaa, maxaan ku rahdaa, bogga aad iska diiwaan gelinaysay ku qorantahay, maxaan ku rahdaa, meeshaad kala xiriirayso. Kadibna markaad $15 bixiso, akoonkaaga la fasaxaya ama la aqbalaya. Markaa kadib aad geli karta. Markaad gasho, aad login samayso, waxaa ku tegaysaa caadiyan koorsooyinka. Course-kaad rabto ee halkan ku jira ayaad taabanaysaa, enroll baad odhanaysaa, kadibna casharadii horay ayaad ka daawanaysaa. Marka qaabkaasi marka waa qaabka aad ka isticmaalayso. Okay, iminka waxaan rabaa inaan sidoo kale aan fiirino marka aad mobilka ka isticmaalayso, leanna dadka ugu badan mobilka ka isticmaalaan. Computerka marka aad mobilka ka isticmaalayso websiteka, qaabkan horta wejiga hore markaad joogto sidan oo kale ayuu kuugu muuqanayaa. Wixii o dhan way ku jiraan, laakiin wuu ururinayaa. Menus halkan kaama soo saarayo, laakiin halkan saddexda fallaarood ama saddexdan line ayaad taabanaysaa, kadibna wixii o dhan halkan ka soo baxayaan: loginkii, registerkii, courseska halkaad ka gelaysaa, wax walba halkaad ka gelaysaa aad u baahan tahay. Courseska halka ka gasho, everything waxa weeyaan way kuu furmayaan oo qaabka uu kugu soo baxayo waa qaabkaas weeyaan. Aad iyo aad bay u sahlantahay. Marka qaabkaasi waa qaabka ugu sahlan ee aad u isticmaalayso shabakadda ama websiteka. Kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.